Ijaara oo kale arligan Kenya lagama helo. Ammaanka iyo nabadda iyo calankii ka beexe. Ammaanka iyo nabadda iyo calankii ka beexe. Sidii loogume afka kamayleydhi kari. Sidii loogume afka kamayleydhi kari. Allow ijaara jannoy afanoogahay. Allow ijaara jannoy afanoogahay. Meeluu sama wadal degaayo balaaya jirin. Meeluu sama wadal degaayo. Meeluu sama wadal degaayo balaaya jirin. Meeluu sama wadal degaayo balaaya jirin. Meeluu boqorkeena Yuusuf Xaaji uu bartee. Meeluu boqorkeena Yuusuf Xaaji uu bartee. Masha uroore yalmaa oo masha u tagaa.
Haddaan lagu soconin siduu Maxamed Yuusuf dhahay, haddaan lagu soconin siduu Maxamed Yuusuf dhahay, samaan lama gaarin iyo weli sidii la rabay.
Abubakar iyo Bishaar Basharow xare. Safiya Cabdi Nuuri gabadheena magaca dheer. Safiya Cabdi Nuuri gabadheena magaca dheer. Falxadoyina deeqow gabadha dadka u jeclaay. Falxadoyina deeqow gabadha dadka u jeclaay. Inaad sama wadal midaysaan ku soo mitima.
Soo dhawaa ugaas, soo dhawaa ugaas. Karibu, karibu ugaas, soo dhawaaw, soo dhawaa ugaas, ugaas soo dhawaa, soo dhawaa ugaas, soo dhawaa ugaas. Karibu, karibu ugaas, soo dhawaaw, soo dhawaa ugaas, ugaas soo dhawaa.
Wixii naga dhintay Ilaahay inuu janno ugu bishaareeyo, wixii naga maqan oo la'nahay Ilaahay inuu nabad noogu soo aruuriyo, wixii jirin inuu Ilaahay noo caafiyo. Intaas masala faatixada mara. Waxaa haddana mudnaana diinta Nabi Maxamed alayhi salaam lagu soo dejiyey ilaa maanta aan ku dhaqmayno. Waxaa sharaf iyo mudnaan leh muslimiinta aan wada dhalannay ee isku dubka ana isku diinta aan dhahay. Waxaa sharaf iyo mudnaan leh inta isla dhalatay ee uurkooda wadaagtay ama tagooga aabba. Waxaa sharaf iyo mudnaan leh mas-uul wixii naga ah iyo wixii diinta mas-uulka ah iyo wixii dowladda mas-uul nooga ah. Waxaa mudnaan iyo sharaf leh hawlooyina soo dhaleen ee na koriyeen iyo aabbayaalkana. Waxaa sharaf iyo mudnaan leh inta annaga aan dhalnay ee soo korin inaan ku soo daalnay, maantana garabka naga taagan annagii oo nool na qaabileen, na koriyeen, na dhaqayeen yaa mudnaan iyo sharaf leh. Waxaa mudnaan iyo sharaf leh muslimiinta meeshan aan isugu soo yeernay. Waxaa mudnaan iyo sharaf leh ninka ugaaska naga ah ee la calamo saaray ee la yidhahda Xasan Cumar Shuuriye oo afar fac u soo ahaa boqor, Xasan iyo Cumar iyo Shuuriye iyo Xasan oo inta markhaati ka tahay. Waxaa mudnaan iyo sharaf leh inta maanta la magac qaaday ee Samwadal ah, nin walbaba la rabo arrintaa iyada inuu wax ka qabto, ugaaskaana uu la shaqeeyo. Intaa bacdiyeed waxaan ku hadlayaa intaa iyada meesha imaatow, annaga waxaan waadanay oon soo qaadanay oon la soo baxnay Macalin Cabdirisaaq Salaad Maxamed oo loo yaqaano Goolisa awowgii. Ninka asaga waa nugugiisa 50 ama 2 ama 3 u dheertay. Waa nin qaari Qur'aan oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa nin meel la yidhahda golbolyaray degane, maalinkana kitaabkiisa akhrista, habeenkana sujuud iyo sunnatileys u tukanhayo, 9-ka saac markii la gaarana masaajidka aadaamayo. Waa nin islaamimadiisa ay sugan tahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa nin aniga maanta towbada iyo taqdada uu ku jira weligii maan soo marin weeye. Horta islaamnimo saasaan idinku sheegi. Waa nin aan weligii afkiisa laga sheegano cabdo warkaa isoo dhahay aan la dhihin. Waa nin ilmaha yararka ah iyo hooyooyinka iyo aabbayaalka kulligood ay yaqaanaan dabeecaddiisa, inuu bulan lahayn, inuu ehlu salaad yahay, inuu islaam yahay, inuu jiraan dhibaynin, inuu war beenna ninku qowlaya aan ahayn oo markhaati ka wadannahay. Ninkaasaan wadanaa. Samwadalow wixin u keenay waa adi, ninkaasaan wataa. Laakiinse ani keligay haddaan noqdo sacsaynta ka go'on xulun baa ka maqan. Wixii aan rabo ninkaa inuu ila qaado, wixii aan doonahay ninkaa asaga eh wixii aan la dooni ugula doono. Samwadal waa ninkaa asaga eh. Waxaa ka hadlay arrintaan waa anigoo Aadangeeda Barre Cameeye. Ma ila qaaday Samwadal ninkaa asaga eh? Mudnaan adigaa leh, sharafna adigaa leh, rag badan baa iga dambeeya, adag waan ka baxay.
Keli waxaanu doonaynaa brogramka in la dhexgalo iyo ulajeeddadii iyo nidaamkii aan meeshan ku imaanay inaan beesha Samoodal jeedino oon horkeenno, taas oon wadanno. Haddaan naho beesha Maxamed Cabdalla, waxaa jirtaa ood ogsoon tihiin in laga soo bilowdo ilaa iyo lixdameeyadii ilaa afartameeyadii oo Samoodal waad ogsoon tihiin unu ugaas lahay oo boqor aan lahayn. Boqorka keliis boqor iskama lahayn, kakabayaal buu lahay, dad wuxuu lahay la taliyee oo beel kasta iyo qoys kastaaba ee ka kooban. Dadka uu isgaranay. Waxaa jirta nin kastaaba beeshu uu ka dhashay ee Samoodal ee hadda madiga ayda 9 maan ahayn, laakiin inta kale hadda gadaashan aan kordhana waad ogsoon tihiin. Haddaanan qaldamin waan kordhana, xubin kale nagu soo kordhantay sidii reer Xasan Barjir oo kale waxay noqdeen xubin kale oo ay dhaheen waxaan nahay maaragtay beel gooni oo kusoo gooni u istaagtay. Waqtigii intii ahayd maaragtay ogaaska uu jiray intaas ninbaa mas-uul ka ahay oo maaragtay horjoogo ka ahay oo cidda ay ku caana shubeen. Dadkana goobta waxaa waye lalama soo joogsado waxaan jirin wixii jidalen dadku isgarana, abtarkaa la isgarana, nidaamkaa la isgarana, wixii xaalad oo jirto dhan baa la garana. Marka annaga idima keen hayno waxaan jirin wax soo socday. Annaga ogaaska annaga ee Maxamed Cabdalla ku caana shubeen oo la yaqaanay oo Samoodal garanayeen waxaa waye Salaad Maxamed Goolisa yuu ahay. Marka annaga hadda saacaddan ilmihiisi aan keennay, ilmihiisii yaan meeshan idin keennay, ee dad kale oo bidcee maanan keenin ama wax qalooce maanan keenin. Marka Samodal ee dadka meesha iskugu imaaday, caaqulinta, ugaasyaha, ee nin kastaaba ee Soomaalida ogsoon tihiin, ee xoolaha yaaba qoor loo doonaa oo la dhahaa kan wuu qoor xun yahay, xoolaha maarata waxaynka maarata naf qoor xun buu dhalaa. Bini aadamka egaad nin meel geeyi, waxaa la rabaa nin dhisan oo tolka kala geeyayin oo nidaamsan inaad meel geyn karto. Marka anaga ninkaan idin keennay waa nin hufan oo diinta sidii nagula sheegay diin leh, oon ogsoonaho xididkiisa meesha ku tallaalnay oo unu annagana anfacay, Samadana anfacay aan ogsoonaho. Markaa sidaa madiisaada badana qoraxdaa kulul, waxaan idin sheega Samoodalow, sidii inigaba aad noogu yeeran jirteen noo soo aan idiin soo adeecnay ee ugaasadii oo horreeyey ee Samooda uu bilaabay, ilana waa jidaan hayno, ilan intaasoo ugaasaa naga horreeyeen, intaasoo qoosaa gogladeen, intii qoos oo gogladeen annaga waa ajiibnay, waxbana ma gelinin, waxbana kama arkaynin. Nin alla ninkay nala hor joogsadeen noo keenayna kaasaa noo qaato, wixii kale oo gadaal ka imaado ama hadal eh nooma taalla annaga. Marka annagana waxaan rabnaa Cabdirasaaq, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Salaad, Ugaas Maxamed yaan idin keennay. Nalama qaateen, nalama qaateen Samadalow? Waad mahadsantihiin 100%. Waxaan iloobay meeshan dad culus baa fadhiyaan. Marka annaga arrinta intaasaan ku soo gaabina, khaasatan our former deputy governor waa maaragtay waan salaame. Marka waa dadka aan la aqoonsanay meeshan, ugaasya waan aqoonsanay, chiefafka waan aqoonsanay, inta meeshan imaato dhanba waan aqoonsanahay.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Salaad, Ugaas Maxamed. Ugaas Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay soo dhowow, aniga garabkaygaa tahay insha Allahu tacaala. Waxyar baan kaa horreeyey, waxaa lii caleema saare beesha Xasan Cabdikariim. Hal waxaan leeyahay ugaas, midna waxaan leeyahay ugaasyada, midna waxaan leeyahay inta meesha iskugu timid. Ugaas Cabdirasaaqo, waxaan ku leeyahay xilka lagu dhiibay ama noola dhiibay mid fudud maaha, waa mid aad iyo aad u culus, waa mid zamankii aabbayaheena talinayeen ama hooyadeena talinayeen saddex shay laga carari jiray, saddex shay laga carari jiray, saddex shayna lagu talin jiray. Saddex shay baa laga carari jiro: beenta waa laga carari jiray, ribadana waa laga carari jiray, saddex shayna waa lagu dhaqmi jiray. Waxaa lagu dhaqmi jiray cadaalad, run iyo xalaal. Xaaraantana zaminkaa waa laga carari jiray. Intaba maanta waa la xalaashaday. Zaminkaa asagaa noola dhiibay tala ayaa la rabaa inaan ku talino. Marka middaa laagdeed aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin Ilaah baa noo gartay, waan aysannahay, waana ku talinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo cadaaladda la cuskanayno wax walba. Ugaas Cabdirasaaqow, middaas ayaan ku leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay ugaasyada nala soo doortay hadda waa noola marsxadaynaya, waa noola adlaynaya, laakiin culays fara badan ayaa na haystaa. Culayskaa waxaa la rabaa inaan dhabarka u ridano oon ku dulqaadanno, xaalad walba oo qallafan ama adag aan ku talino ayaa nagala doonayaa. Midda waxaan leeyahay bulshadana soo dooratay ama soo dooratay Ugaas Cabdirasaaq, anigoo ah Ugaas Guleed, waxaan leeyahay in loo dhaganuglaado ugaaska sidaa usoo saarteen, la maqlo, la maalgeliyo insha Allahu tacaala. Intaas ayaa asna leeyahay. Soo dhawaada intiina meesha iskugu timid. Hadalkayga uu iska gaaban yahay, waad mahadsantihiin.
Waxaan matalaa oon afkiisa ku hadlayaa guddi ka socda beesha Reer Maxamed, khaasatan Ugaas Maxamed, Ugaas Salal, Ugaas Axmed. Fariin iyo tahniyad iyo raynrayn iyo hambalyo oo duco huwan ayuu u soo diray beesha Maxamed Cabdalle, Ugaas Maxamed, Ugaas Salal, Ugaas Axmed, oo sababtuna ay ahayd fikir dheeraada iyo arrin dadaala oo ay suubiyeen beesha Maxamed Cabdalle oo ay ugu tageen ugaaska gurigiisa, ayaga oo sharaf iyo xurmad u yeelaya, ayna ku martiqaadeen gogashan iyo xafladdan lagu caleemo saarahayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Salaad, Ugaas Maxamed. Sidaa awgeed Wuxuu soo diray odayaal ama guddi beeshii reer Maxamed ugaaskoodii matasha oo salaanta iyo tahaniyadda iyo ducada u geynaysa beesha Maxamed Cabdalle, khaasatan Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Salaad, Ugaas Maxamed. Waxaan rabnaa annaga oo ku hadlayna afkii beesha reer Maxamed iyo afkii ugaaska iyo tahaniyadda iyo salaantii inaad naga guddoontaan beesha Maxamed Cabdalle ee gobashan iska leh, khaasatan Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Salaad, Ugaas Maxamed. Naga guddooma salaantaas oo ka socoto Ugaas Maxamed, Ugaas Salal, Ugaas Axmed. Inaad naga guddoontaan maan rabnaa.
Dhammaan waan idin salaamay ummadda muslimiinta meesha iskugu timaaday. Waxaan u malaynaa meeshan dadka qaarkiisuba waxay ka dhawaajinayeen beesha Samawdal keli inay halkan fadhido. Ma aha, rag badan oo waxaa meesha fadhiyaa beesha Kabalax ku imaada, hataa halkan way joogaan. Ummaddaa Soomaali weyn dhammaantiin waan idiin salaamay. Xaflad aad iyo aad u qurux badan baa meeshan subaxan ka dhacday oo aan indhahaba lagu hayn karinba. Beesha Maxaad Cabdalla aad baan u mahadsantahay. Beesha Maxaad Cabdalla waxaa weeye subaxan rikoodhka ayay jebiyeen, rikoodhka, waayo xaflad qurux badan ayay soo agaasimeen. Xafladdanna waxaa weeye waxay ka turjumaysaa Ugaas Cabdirashiid ayay ka turjumaysaa.
Saad og tihiin, aniga waxaan la yidhaahaa rugcadaha gaba weynaxjira baan la yidhaahaa. Waxaan ahay chairmanka reer Maxamed Gaaris, chairmanka reer Maxamed Gaaris baan ahay. 2013-kii bishii sideedaad 21-keedii yay Maxamuud Ilkajiira isku imaadeen, karin weyn bay dhigeen. Labadaas jabsin buu reer Maxamed ka koobmaa. Maalintaas xilka ugu wareejiyey. Ilaa saacaddan beesha reer Maxamed intaa iga imaata xil iga qaata ma jirto. Samawadana sidaasaan ugu kalsoon yahay, beesha Samawadana saasay ugu kalsoon yihiin. Waxaan u qaabilsanahay meesha beesha Samawadan xalinta guddoomiyaha khilaafaadka beesha Samawadalna guddiga xubin ka mid baan ahay. Saasaad ogaanaysaa. Soomaali waxay tidhaahaa dhagax cirka haddii loo tuuro dhulkunbu imaani, dhulkunbu imaani. Waxaan idiin sheegi, annaga dad islaam baana, dad walaal wada dhashay baana. Ninkii meel la geeyo oo intaan soo qaadno aan meel geyno oon dhahno caleen baan ku saarnay, waxaa la rabaa inuusan hoos u noqonin. Waxaa la rabaa dadka inuu kor u qaada la rabaa. Dhismaha hoos intuu ka soo bilaabo inuu geeyo meesha ugu sarreyso inuu geeyo la rabaa. Ninka haddaad ku soo daashay oo kursi aad u dhiibtay oo hoos u noqdo, khasaare mooyaane faa'iida lagama gaari kaasoo kale. Waxaan inaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Salaad Goonisa Cabdisaaq waxaan kula dardaarmi sidii aan kuu qaadnay inaad u dhaqanto. Maxaa Cabdalle kii maanta meesha kuma keenin, Samawadal baa ku qaatay. Waxaa la sheegay inaad tahay nin culime ah, waxaa la sheegay inaad tahay nin afgaaban, waxaa la sheegay inaad tahay nin dunaya. Raaxaji Cabdigoolisaan waa naqaana anaga. 80 jir baan ahay, nin meel kale ka soo galay miihi, gale kama soo ordin, dalkaan ku dhashay, nin aqoon-yahan baan ahay, rugcaddaa bislaaday baan ahay. Qabiilka Samad waa kala aqaanaa, Xaji Cabdigoolisaan baan naqaanaa. Waxaan rabaa siduu kolkaada kuu soo qaatay inay meesha Samawadalna ay ku barbaariso ood soo qaadaan, sidaasaan doonaynaa. Ugaasyada la dooranahayo ee beesha Samawadal, niman yahow, waxaan idin doortay, qarash baan igu baxaya, waxaan idin doortay qoyskiina kii maahee inaad Samawadal wax ka dhigtaan. Samawadal 9 nin oo guddi buu lahaa, oo qoys walba 9 buu lahaa oo guddi oo wixii hore ka dhaco Gaaris xalliya. Gaaris 42 qabiil baa fadhida, wixii dhiboo ka dhaco sagaalkaa nin baa xalin jirtay.
Waxaan hoos ugu soo noqonnay, waxaan rabnaa inaad idinkana aad qabiilka aad kor soo qaadaan baan rabnaa. Taas saasaan kaga baxay hadalkii mawlid baana ka yimi. Kursiga Haluuqa haddaan la helin, annaga biide ay shaqo kuma lihin. Waxa watana ma ictiraafsanin. Waxay ku xiran tahay kursiga Haluuqo. Waxaan rabnaa arrintaa ayade, anoo ku hadlaya beesha Samool magaceeda, 70 80 jire, waxaan rabnaa arrintaa dowladda Kenya inay wax xil iska saarto oo kursiga intaa soo jiitamahay xaquuqdaan lahayn ay bannaan keento.
Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan mahad u celinhayaa beesha Maxaad Cabdalle ee xafladdan noo dhigtay. Waxaa kaloon mahad u celinhayaa dhammaan dadweynahan ka soo qaybgala imaaday ee madaxda leh. Wixii waa inay jumlo jumlo laiskugu qabto, moogta haddii la dhaho hebel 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 waa lagu daahi. Siyaasiyiintii baa fadhida, madaxdeenni baa fadhida, jiifafkii baa fadhiya, dadweyne kale oo ehelka ohoo dadkii walaalkay meesha wada deganaan arkayo fadhiyaa jira. Marka magacyadooda kama wada gaadhnee, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa waxaa la yidhi, nin intay iscaayeen buu ka caybadiyey. Arbuu yidhi intuu aamusoo dhowro yidhi, waxaad i dhahdayba lagu dhehi. Hadda waxaan ku soo wadaa wixii aan dhihi lahayn oo dhan ba hadda ugaaska Kuumwadi iyo ugaas Guuleed iyo raggii baa fuuqsaday, laakiin annagana intay hambeeyeen baan dhahaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Mawduuca ma rabo inaan kusii dheeraado, inaan ka dhex baxana ma rabo. Waxaan soo dhowaynhayaa oon ayidaynaa anoo ku hadlahaya afka beesha reer Ashaantalis, khaasatan ugaas Cabdiraxmaan Khaliifna wakiilka ah, anigana jeemankii beesha ah. Ugaaska aan abtig waa dad yaa dhala sidiisaba rag iyo dumar dheh. Haa, beesha reer Ashaantalis waxay nasiib u yeelatay ugaasyada Samadale la duubahayo. Hadda durba waxay sii maraysaa labay awow u tahay iyo labay abti u tahay. Ugaaska aan abtiga u ahay, ugaas Jile, ugaas Cabdirisaaq, ugaas Salaad, waan soo dhowaynaynaa. Haddee wiil wuxuu idhi aabba loo waayey abtima loo waayey buu. Abtigii ninkii ugaas looga dhigayaa ka farxad badan. Haya gabdhihii bal ku dhufta aan maqan leh hadda.
As a youth annaga waan ku aqbalnay waanan ku ajiibnay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa mar inaan la hadlo ugaasyada, marna aan la hadlo Samoodal. Ugaasyada waxaan rabnaa inay noqdaan ugaasya beesha Samoodal iyo Soomaalida Gaaris joogto o dhan masalan Samoodalna wuxuu qabtaan. Anaga waxaan chairman u ahay dhalinta Samoodal, group la yidhaahdo Sama Nation and Action chairman aan ka ahay. Waxaan diyaarinay markii lasoo dhammaystiro sagaalkoodaba in aan xaflad weyn u qabanno, qarashina annagaa bixinay, oo hal meel iskugu keenno oo guddiga hore Samoodal meeshan joogana u yeerno, xilkaan ka wareejino ugaasyadaas ay ku wareejiyeen. Bal aan fiirino ayagana 5 sana wixii ay Samoodal u qabanayn. Marka xafladdaas annagoo Sama Nation and Action masale ayaa diyaarinay insha Allahu. Beelaha kale ee Samoodal oo weli soo samaynina waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhammaystiraan. Mid waxaan leeyahay ugaas Waad Cabdirasaaqow, soo dhowow. Beeshaa ka dhalatay Maxaa Cabdalla iyo beesha Cabdikariim waxaa la dhahaa magaaladan Gaaris waa beelaha ugu dhib badan. Marka waxa uu sheegaya beesha Maxaa Cabdalla dabaraan yeela helay idinkana sidii Cabdikariim oo kale. Waxa dhib badnaan karo ma jiro. Ugaasaad leedihiin maad laga bilaabo, ninka dhib badnaado ugaaskaa loo geyna. Ogaada, ninka dhib badnaado, aniga waxaa liidhihi jiray waa dadka ugu dhib badan. Ugaasnimadana dadka usoo xerbiyaan ka mid ahay. Anaa rabay weliba marka hore Samada laba ogyihin. Markay soo baxday nin walaalkoo iga weyn aan uga haray, laakiin maanta waxaa la dhahay waa halkaa u dhib badan yahay, dabaraa loo helaa. Baa cabsoona iyaga sida hore hadda uma hadli kari, meela qaarka ma hadli kari, wixii horaan aan samayn jiray ma samayn kari. Maxaa ugaasa lii sameeye? Dabar aan la helo soo maha. Maxaa Cabdalla wixii dhib badnaa dabar aan yeela helo ogaadaga. Maxaa Cabdalla wixii dhib badnaa qabiilka mid dabar aan yeela helo ogaada, is ilaaliya.
Salaan kadib, aniga waxaan munaasabadan in yar baan rabaa inaan kaga hadlo, maadaama waqtigu kulul yahay. Kolley beesha la idiin sheegay inaad ujeedaan, laakiin beeshaas haaf baan ka ahay oo anugu waxaan ahay kolley meeshan Ogaadeen iyo cid walba way fadhiyaa, laakiin anugu nin tolmaga ay dhaleen baan ahay oo reabtigeena waa Xasamaadan, reewowgeena waa Maxaa Cabdalle. Marka munaasabad saasaan usoo galay, dhalasho ahaana nin Maxamed Subeer aan ahay. Marka dee Gogasha waxaa fadhiya Ogaadeen baa fadhiisaa loo ogaado. Ugaaska waxaan leeyahay hambaliyo Ugaas Cabdirasaaq, waxaa lagu doortay xil baa lagu saaray, xilkaa Ilaahay kuu fudeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa xil adag. Waxaan kugula daarmayaa dhowr kelimo inaad iska ilaaliso, dhowr kelimana aad ku sifowdo, dhowr kelimana aad iska ilaalisaan rabaa. Waxaan rabaa inaad iska ilaaliso beenta, ballanka baxa iyo maxay dhihi jireen bakhaylnimada. Saddexdaas ugaaska ayuu ku dhintaa. Ugaasku hadduu been sheego, ugaasnimadiisa way dhaawacmaysaa. Ugaasku hadduu ballan ka baxo, ugaasnimadiisa way dhaawacmaysaa. Ugaasku hadduu ma garanaysaa bakhayl noqdo, way dhaawacmaysaa ugaasnimadiisa. Waxaan kuu dardaarmayaa saddex shay inaad ku sifowdo: cadaaladda, runta iyo alla kacabsiga. Saddexdaan inaad ku sifowdaan kuu dardaarmaya. Waxaan kaloo aan kuu dardaarmayaa saddex shay inaad ku sifowda iyadana. Dadka ugaaska sifooyinka lagu garanayo waxyaalo badan baa ka mid ah, waan kuu soo koobayaaye. Saddexdaad ku sifooweysa waxaa ka mid ah: gurigayga kaalaya, agoonta u geeya, anaa bixinaya. Gurigayga kaalaya, kaalaya wax ka cuna, isku imaada inaad dhahdo oo gurigaada intaad neef gasho marmar gurigaada la fadhiisto oo isugu imaado beesha aad matalaysa iyo cidda kale ee la halmaashaba. Agoonta u geeya, dadka beeshaad ka dhalatay, dadka tabarta yar intaad fiiriso aad dhahdo war reerkaasi waxaa loo geeyo, ood ka qaado kuwa ma garanaysaa aad ugaaska u tahay. Waxaan kaloon kuu dardaarmayaa anaa bixinaya. Labadii ruux ee isqabsataa ee xoolo dhexmaraa, 100 baa u yar ilaa wax ka sii badan, 100 shilin, 1000 shilin ilaa 10,000, 100,000 haddii dhex maro, labadii nin ee isqabsataa kaalaya, lacagta anaa bixinaya, iska taga, ayagana ka qaad. Intaana waan kuu dardaarmaya. Waxaan kaloon kuu dardaarmayaa inaad iska ilaaliso gar jilicsan ee xoog, inaad iska ilaalisana waan kuu dardaarmayaa. Leanna ugaasku hadduu eexa sameeyo ood sababada u kala hiiliso ama Ogaadeen u kala hiiliso ama maxaa cadow u kala hiiliso, ugaasnimadaadii way dhaawacmaysaa. Waa inaad gartaadu gar ay noqoto adag, ilmahaada aad ka soo bilowdo iyo reerkaada ood mas-uuliyaddoodii adkaysa. Intaana waan kuu dardaarmayaa.
Waa xaflad caleemasaara walaalka annaga Ugaas Cabdirasaaq lagu caleemasaari hayo. Marka siyaasiyiintana inta meesha joogto waxaa malay waa liiga soo horreeyey, notiska igu yaraa, waqti dambe baa lii sheegay, saasaan ku imaaday oo nin isa soo diyaariyo ma aheen, laakiin dhexdaan kala sii qabsaday, waanan fahmay arrinta meesha ka socoto, mideynta cidda ugaasida la samaynahayo, ayagoo la shaqayni doonaan muxuu ahay suldaanka annagi. Intaan baan samayn haynaa, waa noolaga horreeyey qoys ahaan. Ogaadeenka dhaqan buu leeyahay iyo Soomaalida weyn inta fadhida. Marka annaga kuwin baan ka mid nahay, dad kalena waa noo dambeeya, qoyska lagu dambeeya aan u malayni. Waan idin xisaabi haynaa salaadiinta iyo ogaasiinta la samaynahayo. Marka insha Allahu tacaala waa wada shaqayn doonaa. Siyaasiyiintana saad ogtihiin, muhiimadda ugu fiican siyaasi in la dhaho waxaa waye hadal oo nafaas la siiyo waayo. Marka waxaan leeyahay anagoo ku hadlahayo afka siyaasiyiinta, siyaasana idima gelin rabi, xumaato kalena idima dhex dhigi rabi, idinkalama diri rabi, laakiin waxaan leeyahay dadka la caleema saaray in macnaha ciddii ay isu keenaan. Siyaasana saad ogtihiin waxoogaa hunguri waaye, hungurina laguma heshiyo, nin kastaa dhinac buu u jiidani. Marka nin kasta hadduu ku imaado ku dhaho taydaa fiican, ku kale baa ka daba imaan doona ku dhihi doona taydaa ka fiican. Marka idinka dhexdhexaad inaad ka noqotaan siyaasada cidda oo waxoogaa kala geyn haysona aan dhex gelin, taasa horta idinku dardaarmay. Dardaaranka ugu qiimo badan oo laisku dardaarmiyana waxaa waaye in Alla ka cabsi ugu imaado meesha, qofka Ilaahay uu ka cabsado oo wuxuu samaynahayona waxay ay asaga faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaarto, go'aankaas isage ku adkayso, leenkaasna qaad. Marka ani hadalkaygu uu iska gaaban yahay, waa kusoo dhawaynaynaa walaal muxuu ahay Ugaas Cabdirasaaq, waa kusoo dhawaynaynaa. Ugaaskan beesha Cabdikariin aan caleema saarana wuu kula joogaa asagana iyo ragga kaleba waa walaalaha annaga. Marka wada shaqayn buuxda ha idinka dhexeeyo, walaaltinimo ha idinka dhexayso, teleefoonaha isu dira, hooska maxaa ka dhacay dhaha, idinka is ogaada, kadibna annaga waa idiin ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Qofka waxaa way intii la caleema saaro ogaasaa tahay keli in la dhaho oo laga kala dareero lama rabo. Dhaqan kale baa jira. Ogaasiinta waxaa way inay baal ay ku buubaan loo yeelo waayo, baal la'aan ma buubayaan. Hadday rabaan inay xaaje galaan, hadday rabaan inay meel gaaraan, waxaa waye inay gaadiid iyo socdaal iyo dhaqaale inay haystaan waay. Taasna insha Allah waan ka shaqayni doonaa. Soo dhawaa baan ku leeyahay.
Waxaan leeyahay ogaasiinta xil baa liila saaray, xilkii liila saaray xil aad iyo aad u adag wey.
Cadaaladaan igala rabaa, run baan igala rabaa, dhaqanka ugaasadii hore kusoo dhaqmi jireenaan igala rabaa. Waxaan leeyahay beesha soo xulatay ugaasyada inay ugaasu noqtaan. Hadduu qori haddii xabadda ka dhammaato ma dhici karo. Ugaasyada haddii aan haysanin dhaqaalo ma shaqayn karaa, nin baahan ma shaqayn karo. Ugaasyada waa in loo fadhiisto, ninba beeshu ka dhashay la taakuleeyo ayaan leeyahay. Waxaa soo haray niman baa ka shaqariyey saaxiibahey oo isla shaqayn jirnay oo kamaatiga iskula jirnay BBI. BBI annaga waxaan malaynaa wax wasaasoo ka qabna ma jirto. Aarka Afrikaa noogu jira, haddaan ku qodno iyo haddaan ku quudannoba taa ogaada. Horta ninka noogu jiro nin loo bedelaya ma jirto. Ninka ama dhereg iyo baahi aanan ka sugaynin. Taasaa nooga tagay. Tan saddexaad waxaan leeyahay ummadda Ilaaha ka cabsada, Ilaaha laga cabsado. Waxaan malaynaya ilaah ka cabsi lasuma dardaarmin intaan inta imaana Ilaah laga cabsado. Sabin xun baa lagu jiraa, sabin fasahaad baa lagu jiraa, Ilaahan ka cabsano. Marka waan soo gunaanadayaa, waa mahadsantihiin suldaamaha, malaaqyaha, odayaasha meeshaas kugu imaadeen, gabdhaha, waad mahadsantihiin.
Waxaa u malaynaya ani wax yar ugaaskaa taar ka bixin. Cabdirasaaq Salaad isku deegaananaa, isku deegaanana. Waxaan dhihi jiray war Cabdirasaaq muxuu ahaan doon qalbigay saasaan dhihi jiray ama aaba ku dhaba dad maxaa Cabdalle. Cabdirasaaq wixii la filayay maantuu ajiib xubintii filaya Cabdirasaaq muxuu ahaan doonaa dhihi jiray maanta ayaad dhalatay. Waxaa u malayna ugaasyo badanaa la soo doortaan. Ninaan oo aqoon badan waxaad Cabdirasaaq ma jiro inta la soo doortay. Cabdirasaaq ama faalla ka bixina. Cabdirasaaq waa nin islaami, waa nin culumudiini. Waxaa u malayna qoysku ka dhashay wax badan uu dhihi jiray Cabdirasaaq wixii hujooga wixii xunqaryada uu markii hadday diidaan maxaa Cabdilla dhihi jiray tilaabadaas ana xaq maqaade maqaad karta saan filayno. Haddii ugaasiya Cabdirasaaq loogu soo darsamo wax weyn aan tirsanayaan. Dadkii hore oo la soo doortay ugaasnimo loo soo doortay dhaqan nin walba siduu hayna aadam ka sar. Marka waxaa leeyahay Samawadal siduu soo ahaan jiray mala ahaan karno. Kutoka Ingiriiska iyo dowladda qaad maanta aan dhex joogno dhaqankii siduu soo ahaan jiray mala ahaan karno. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin ugaasyo fiican hadday noo dhasheen waxaa umalaynaa dhaqankaayna fiicnaa inuu soo noqon doono. Cabdirasaaq hadduu soo galayna waa filaya dhaqanka inuu soo noqonayo. Marka waxaa leeyahay ummadda meesha iskugu imaatay Cabdirasaaq waa nin macquul gale. Waa ku farxana soo xasaaka beesha maxaa Cabdallada hadday soo saareen way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Waxaa u malaynaya dad isla dhasheeda badan ay joogto. Cabdirasaaq waxaa leeyahay walaalow xubintii maan lagu dhiibay adigoon ku ogahay sidaad ahayd ood ku dhaqmaysay si kasi fiican maa haddana rabnaa maanta. Adoo wax xubinoo lagugu darsaday aansan jirin oo lagugu soo saaray aan jirin aaqaymaya wanaag aad ku socotay. Maanta haddii xubinta lagu saaray waa idink badan sabadan oo dhan kuu qaaday inta loo fado waxaa u malaynaa inaad kasii ficlaana maa filayna. Marka waxaan kuu faatixaynayaa walaalow xilkii lagu saaray. Haa, waxaan rabaa inaad qaybaya wanaag aad kooga soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Salaamayaa satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo.
Salaan kadib waxaan ku darayaa, walaalayaal, xafladda wanaagga badan oo maanta meesha ka dhacday waxaad ku mahadsantihiin. Tolka waa sameeyey moogi, wax ani aan sameeyey ma aha. Tolka waa mahadsan yahay. Walaalayaal, ma sii fahmo bindee, xoogaa codkarka igu xun. Intaa waxaan ku darayaa sida meejan liigu caleema saaray odaynimada, tolkii Ilaahay maantiisa tahay meeshan i keenay inaan cadaalad u ahaado beesha Samoodal ama qoys ahaan Maxaa Cabdalla. Walaalayaal, waxaa Ilaahay ka baryaa xilka asage inaan wanaagii si fiican aan ku guto. Tolkayga waxaa ka baryaa ducadooda waa aqbale. Waxaa jirta, waxaa la yidhaahda maanta yowma alqiyaama toddoba harka Ilaahay tegaye, waxaa ka mid ah leh boqoraa cadaalad ahayn. Walaalayaal, hadalkay masiibadinaaye xoogaa waa iska fahmayaraye. Waxaa rabaa inaad faatixada igu kaalmiyeysiin xilka ayade inaana ku cudumin, Ilaahayna igu cadaabin.
Soo maraye.
Haya, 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 bas, diyaari, diyaari. Soo celiya ugaas. Soo celiya, soo celiya. Soo celiya. Soo celiya, soo celiya.